Soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Caawa dadka halkan isugu yimid idaacad wax laga wariyey iyo beel midna isuguma imaanin, soomay ballamin, waa isku dareen, waxay ku wada socdaan hal waddo. Waxaa dhibtu naga soo gaartay baarlamaanka xerogeelka noqday ee laysku dhex caayaayo, ee dadkii la kor deganaa martida loo ahaa la caayaayo. Waxay dhibtu naga soo gaartay hoggaanka khaldan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxay sameeyeen maamulkii Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaanka intay beel u soo qaateen ay ku weerareen Galmudug. Galmudugta ee ka yimideen nimanka kala fogeeyey, ma wanaagaad ka sugaysiin? Ma cid kale isu keenayaan? Ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu waa reer Galmudug. Labada jifay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo waxay soo qaateen guddoomiyihii baarlamaanka, markaasay Galmudug ku weerareen. Dhaqaalaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir lagu baabi'iyo oo lagu qarxiyo oo lagu dhibaateeyo saddexda gobola laga qaadaa, meel kale kama yimaado. Lacagta laga qaado magaalada Muqdisho iyadaa lagu caburiyaa, lagu qarxiyaa, lagu dilaa. Caawa waxa ka dambeeya qofka ku dhinta magaalada Muqdisho waxaan u dacweynaynaa oon international community-ga uga dacweynaynaa iyo la baasaboorrada iyagoo ay haystaan ee Norwejiyaanka iyo Maraykanka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Dhibaatada dadkeenna ee dalkeenna lagu haayo iyagaa mas-uulka ah iyo baarlamaanka xerogeelka ee aan isagu sharciga soo gafay. Xildhibaan soo istaagee wuxuu caayaa xildhibaan kale, wuxuu leeyahay Shabaab. Oo Shabaabku soo kaan la dirirayna ma mar hadduu baarlamaankuba Shabaab yahay, maxaa annaga yaa noo jooga? Dowladdu waa tii iyagaa noo sheegay, iyagaa Shabaaba. Marka cidla cilaaqtamaysa nimankan oo la caytamaysa oo la dhaaranaysa lama arko, iyagiyaa shacabka u dhaaranaya. War Farmaajo ma waysan ahayn dadkii u soo bannaan baxay habeenkii isaga la doortay? Shabaab ma jirin. Booliiska, shacabka, militariga, waayeellada baabuurtay wada saarayeen, waddo xiranuna ma jirin. Nimankaa dhagaxa wehel u ah, dhagaxay saa isugu oodeen, dhagaxaasaa u wehela, askarina dhagaxa u ah. Waxay been yaa ii sheegi kara hal wax oo ay qabteen? Waa dowladdii Facebook bay ka hadlaan, been unbay noo sheegaan, kala rumaho ay sheegeen qofka sheegi kara gacantaa taaga caawa. Dadkeenna been lagu haysan maayo, nulukugu talin maayo, beenna lakugu talin maayo. Dadkeenna dalkeenna ma lagu haysanaayo, mana lagu baabi'inaayo. Waxaan u baahannahay dowlad cadaalad ah. Ma aha dowladda aan doorannay, baarlamaankaanu maaha baarlamaanka annagu doorannay, waa baarlamaan nooc kale ah. Dowladdu waa mid nooc kale ah. Gurigii wax ka soo gelayeenay weerar ku tahay. Ma nin gurigiisa weerar ku ah cidu ka badbaadaysaa? Waxaan isku meel ka joognaa 30 maalmood aanu qabanno, international community-gana aan gaadhsiinno, bannaanbaxna aan ku samayno oo adduunkao dhan ah, annaguna aan hoggaanu noqonno. Dhismaha maamulka gobolka Banaadir lagama rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Annagaa dhisayna, annagaa dhisayna. Gobolka Banaadir wuxuu la mid noqonaa isteedyada jira Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Waxay federaalka taraanuunu tari doonaa. Cidna qasbi kartana ma jirto. War nimanka noo dhaaranaya maxay noogu dhaaranayaan? Anaa masruufa su ii dhaaranaa. War hooyadee laba qoriyaa baad looga qaadaa, qori Shabaaba baadaa looga qaadaa, qoriga Farmaajona baadaa looga qaadaa. Yay qabataa? Canugaygu iskool ma aadi karo, xaaskaygu dhakhtar ma tegi karto. War ma nolola? War ma doorateentaas? Haddaynaa dooran ka dhidhiya, ka istaaga. Caawa maanaan ballamin, ma cid aan guryaha ka soo kicinaa jirto? Isku danaanna soo wada kicisay, isku danna waa isugu nimid. Please and please, aan cod dheer iyo cod gaaban ha qaataan farriintaan u dirayno. Cidna ma ciday xakumi karaan ma jirto, xoogna naguma qabsan karaan.
Xoog nulu kuma qabsan karo. Xoog inaan dadka ka badanaa iyaguna way og yihiin, annaguna ogna, annagaana dawlad jecel. Waxaan ku wareejinaa walaalkay Cali Shiino, guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka walaalaha ka soo qayb galay xalfaddan cambaareynta ah Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Caawo waxaa markhaati ka naanay dowladdii la rabo shacabka inay u adeegto, waxayna qadi dowlad danteeda qabsanayso. Aniga marka waxaa naga go'an danteena inaan qabsano. Waxaan halkan anigoo ku hadlaa magaca jaaliyadda dhammaan waqooyiga America iyo jaaliyadda Galmudug iyo gobolka Banaadir, waxaa halkan message ugu direynaa dowladda federaalka oo hoggaanku u hayo Farmaajo iyo Kheyre. Waxaan ka codsanaynaa awoodda ee dowladda ay leedahay inaynu u isticmaalin shacabka canshuurta bixinayo, een ula dhaqmin si foolxumo ah. Waxaan markhaati ka nahnay gobolka Banaadir oo ah meesha keliya ee dowladda dhaqaale ay ka hesho, ee dowladda ay ku nooshahay. Haddana ciidanka ugu badan ee dowladda ay leedahay waxay joogaan gobolka Banaadir. Haddana waa meesha ugu xun ee amni darada ay ka dhacdo. Waxaan rabnaa message-keena insha Allah inuu noqdo mid mug iyo miisaan leh, mid wax bedelo. Waana rajeynaa insha Allah dowladeedu message-keena inuu gaari doono dowladda, waxna wuu bedeli doonaa. Maxaa yeelay dhammaan saddexdan jaaliyad waxay isku raacday, aan markhaati aan ka nahanay inaan ka dareemayno culays aad u weyn dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, aniga waxaanana dad dowlad jecel, dad shalay dowladda soo dhaweeyey, weli dowladda jecel, waxyaabihii requirement-igi laga rabay, canshuur hadday naqato, hadday naqato inaan la adeegno oo wax garab aan siino dowladda ciidankeeda, wax walba ee nagala raba haddii aanana shacabka gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug, waajibkiina waa ka soo baxnay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa waajibkii dowladnimo inay ka soo baxaan. Khudbad ma sii dheeraa doona dowlaha yidhaahdo. Guddoomiyaha ka hadlay, guddoomiye kale ku adkeeyey, guddoomiye ku-xigeenka ku sii adkeeyey. Anigana waxaan rabaa inaan riixo message-kan insha Allah dowlaha yidhaahdo ha noqdo mid wax bedelo. Annaga haddii aanaan jaaliyadda ku nool waqooyiga America, dadka waxaanana dowladda wax ka yaqaano. Shacabka joogo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, haddii Soomaaliya joogaan ee Afrika joogaan, dadka America jooga anaga waay. Hooyada aabbahe xagga joogo, xuquuqdooda anaga u doodeyno. Marka waxaan rabaa inaan u istaagno gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Aadaan ugu soo celcelina, waxay u baahan hiilo, waxay u baahan hiilo aad weyn u baahan yihiin. Waxaan dareemaynaa culays weyn. Maamulada kale sida maraba magacooda inaan sheego, laakiin xuquuqdooda waa heleen. Waxaan rabnaa xuquuqdeen in la siiyo. Soomaali shacabka qofka nacaan wuu iska bixi jiray. Waxaan dhahaa shacabka waxaa waaye waa idin naceen ama iska baxa ama isbeddelkeena. Waa mahadsantihiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan igaaga mahad celina waqtigiina qaaliga ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo baxa saxaafadda. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dulqaad muujiyo, waqti adagaan ku jirnaa, laakiin insha Allah dowladda baarlamaanka hooshooda qabsan doono. Raggaan waqtiga ugu dambeeya ku jiraane 30 maalina loo qabta, aan laa 72 sac aan sii lahaybo. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين وحده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ku faraxsanaa caawa dadweynaha sharafta leh oo nagala soo qayb galay arrintan muhiimadda weyn leh. Waxaan jeclaan lahay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto point yar intii ugu weyneed la dhihi lahay walaalahay baa igaga hormaray, waana ku mahadsan yihiin. Pointka koowaad ama aan rabay inaan sheego waxa waaye, muslin ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan u nasteexayno dadka. War qofka walaalka maraayad baa u tahay. Dowladdaada waa inaa u nasteexaysaa, shacabkaada waa inaa u nasteexaysaa, advice waa inaad siisaa. Waxaa kow aan tala aan soo jeedinaya ay tahay shacabka Soomaalid iyo dowladdaba in waxaa jira la iska burburin oo nabad wax walba lagu sameeyo. Waan aragnay Soomaali 20 sano ka badan burburi dhibkiisa wuxuu noo geystay. Marka muhiimadda ugu weyn ee xooggaan saaraya pointka koowaad fursadda ah, khilaaf kastoo jiro wax aan la xallin karin ma laha. Dadka waa kala ra'yi duwanaan karaan, laakiin waa in la fiiriyaa in wax la dhiso. Soomaali haddaana waan ku fiican wax dumiska, wax la iska dumin. Rajo fiican baa jirto, keep hope alive.
Pointkayga labaad oon rabo inaan idhaahdo waxa waaye, governmentka Soomaalida waxaan u sheegayaa, aan xasuusinayaa, dastuurka Maraykanka waxa ugu horreeya ku qoran waxa la yidhahdo "We the people". Ma ahan markaad madax noqotid in adiga lagu shaqeeyo. Markaad madax noqotid waa inaad shacabka u shaqaysaa. Waxaad tahay qaadum ummaddaasaad u tahay. Maaha inaad noqotid nin jeebkiisa iyo danihiisa fiirsanayo. Haddii aad dadka aad wax u qabanaynin, isaga weeca meesha. Pointkayga saddexaad waxaan rabaa inaan sheego reer Muqdisho oo muhiimadda ugu weyn caawa looga hadlayo. Soo guddoomiye anigu hadda waa Muqdisho, waa markii ugu horreysay reer Muqdisho meel saana u soo istaagna ka hadalno. Dhowr iyo toban sano Muqdisho waxaan u sabraynay in dowlad Soomaaliyeed la dhiso, lacagta dadka laga qaadaya lagu dhisaayey. Maanta waxay taagan tahay dhibaato aan mid iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn, in dadkayna lagu yidhaahdo wasiirka maaliyadda lacag qofkaan canshuur bixinay Kismaayo ha aado. Waxna qabta maaha. Waxaan kaloon ka dhiidhiininayaa dhibaatooyinka haysto xagga nabadgelyo xumada jirto Muqdisho. Meel kale ay jirta ma laha. Waxaa loo baahan yahay, aan dadka shacabka kula talinayaa, daris walba inay samaystaan private security u khaasa ay isaga ilaaliyaan dhibaatadii iyo waxa dhacay meesha jiro. Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Farmaajo, waxaan u haystaa ninkii ugu horreeya Muqdisho u dhashay oo madaxweyne noqdo waaye. Priority khaasa inuu iska saaro Muqdisho maqaamkeedu. Waxa weeye unacceptable, ma yeelayno inaan 14 sano iyo ka badan aan dadka biilaynay, dowladba aan dhisaynay, gobolba aan dhisnay oo aan Muqdisho la dhisaynay. Reer Muqdisho, I was born and raised, xuduuddeeda Muqdisho ku dugan tahay. Waddanka o dhan waa jeclahay from north to south, laakiin Muqdisho special bay aniga ii tahay, Soomaalidana u tahay. Waa caasimaddii waddanka. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno maqaamkaas inuu leeyahay dad iiga doorteen oo mas'uul ka ah dadkoodana, aan la dhihi karin guriga haddaad ka bixin waa lagu ataagayaa. That's nonsense. Dadkii deganaa meesha in canshuur laga qaado, la yidhahdo haddaa canshuur bixin Kismaayo aad, waxna qabta maaha. Dhibaatooyinku waa badan yihin, waan ognahay. Ama se waxaa kaloo cajiiba dadkana matalo Muqdisho matalo, I don't even know their number, toddoba iyo sagaal waxyiin ma aqaani. Hal qof oo hadla ma arkayno, maybe hal senator ama hal qof oo kala hadlo. The rest waxaad moodaa inay hurdaan. War hurdada ka kaca. Haddaad shacabka matalaynin, aad wax u qabanay, baarlamaanka isaga soo baxa, kuwa cusubaan dooranaynaa u hadlo dadka dhibaatada haysto, shacabka in wax loo qabto. Markaad madax tahay shacabka wax loo qabtaa, maahan paycheck yar lagu siinaa hoosta ka geshid. Waxaan ku soo darayaa intaan hadda sheegayay, dad badanoo waxaa jira iska soo baxay, microphone qabsanayo oo magaca dowladdayga ku hadlayaan, qaarkood siyaasiyihiin, qaarkood shiiqyama sheeganayaan. Shiiqdaas waxaa af Carabiga lagu yidhahdaa shiikh dawla. Ma doonayna shiikh dawla inay u hadlaan oo warkooda la dhegaysto. Shiiqda saxa la dhegaysto. Nimanka siyaasiyiinta ahaan jiray ama niman kaloo iska hadlayo ama niman dhahay annagaa matalan inta dowladda hor tagaan qoslaay. We don't need laughing stocks. Waxaan u baahan dad markay tagaan dhibka shacabka ka hadlay, sida webarka hadlay aan maqalnay, magaciisa ma aqaani, khayr Allah siiyo, waan ugu mahad celinaynaa. War markaad dowlad tagtid inaad ka baqdid maahan, waa inaad u sheegtaan dhibaatada dadkaada haysto. Haddii kale, please hana mathalin, stay out of the way. Waxaan kaloo aan raacinayaa waxa afqalaad lagu yidhaahdo accountability, xisaabtana loo baahan yahay. Mar waxaan maqalnaa prime ministerka xisaabtan sheego. Xisaabtan waxaan rabnaa in from madaxweynaha to prime ministerka to ra'iisul ninka baarlamaanka haysto, wadaadkan gobolka haysto, all of them waa inay mas'uuliyad ka saaran tahay. Yacni waddanka oo dhan, khaasatan Banaadir dhibka lagu hayo, waa inay runtii securities wax ka qabtaan. Waxaan kusoo xirayaa, kusoo khatimaysaa laba point kale. Midda kale oo ah, horena waa usoo sheegay, war dadkan matala Banaadir ee baarlamaanka ku jiro, where are they? They are absent, absent in action. Waa dad actionkii meeshii loogu talagalay aan joogin oo maqan. Waxaan ku soo koobayaa, Soomaali inteeda kale, gobollada kale aan Banaadir ahayn, war waa caasimadiini. Meel walba xudun bay leedahay. Xudunta waddanku waa Muqdisho. Muqdisho markii dhibka haysto, waxaan ka rajaynayaa from north to south inay dadku u soo gurmadaan, inay u hadlaan. Qabyaaladda ha laga saaro politicska. Ma ina idhahdo region hebel baan iga ahay, maxaa iga galay, maxaa iga galay? Waxaan ku burburo dalka. Markii dhibaatada lagu haayay Mudug wax ka hadli jiray ma laha. Markii dhibaatada lagu hayay Somaliland wax ka hadli ma laha. Waddanku waa burburay. War deriskaada markuu gubanayo Haddaadan u gurmanin, dabka ku soo gaaraya. Waxaan leeyahay dadka qabyaaladda ha laga saaro politicska. Soomaaliya ha midowdo. God bless Muqdisho, God bless Soomaaliya.
Dhammaantiin waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiinana. Wax aan ku tilmaami karno ma naqaano caawa. Maasha Allah, dareenkiina inaad ku muujisaan halkan, guddoomiyeyaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir State, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Idinkana waxaan rajaynayaa in ay dowladduna idin maqli doonto, in ay xildhibaanada aad wakiilateen oo baarlamaanka idin fadhiyana ay idin maqlin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in yar oo dhextaal ah in aan ku darsado hadduu Ilaah yidhaahdo, aan kula hadlayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka. Markii la yidhaahdo siyaasad iyo hoggaan, waxaan filayaa qof waliba inuusan mansabkaas uu qaban karin, dadka caamada ah in aysan hoggaankaas oo kale aysan wada qaban karin, dad talent leh, dad si gooni ah Ilaahay u boqray, dad si gooni ah cilmi u leh iyo experience, waayo aragnimo u leh uunbaa qaban kara mas-uuliyad dad oo hoggaamin kara. Waxaan rabaa marka inaan taariikhda inta la og yahay dadka siyaasiyiinta ee soo xukumay kuwooda ugu saameynta badnaa aan rabaa mid ka mid inaadan idiin sheego. Messagekana waxaan rajaynayaa in ay mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreysa ay maqlaan. Dalweynihii Hindiya waxaa soo maray nin xukumi jiray oo la yidhaahdo Jalaaludiin Akbar. Jalaaludiin Akbar si uu u xukumo dadyowgaas kala duwan, diimaha waa waxyaabaha ugu adag ee bini aadamku markay ku kala duwan yihiin la isu keeno. Jalaaludiin rafaad badan ayuu ka maray asigoo caburinaya shacabka. Dadkii wuxuu isku dayey fikirka diimeed uu aaminsanaa markaas in uu ka wada dhaadhacsiiyo oo ay wada qaataan. Muddo kadib wuxuu ogaaday in aysan suuragal ahayn oo aan la samayn karin. Waayo aragnimadiisii wuxuu ka dhaxlay xikmad iyo caqli iyo fahan gooni ah si uu dadkii uu hogaaminayay uu u maamulo. Wuxuu sameeyey, ma ahan inaan dhahayo mas-uuliyiinta waddanka, waxaan rabaa inaan hadalkan aanan si kale loo dhigin hadduu Ilaah yidhaahdo. Jalaaludiin Akbar wuxuu sameeyey in uu ree dadyowga Hindiya inta diimood ay kala aaminsanaayeen midkiiba in uu ka guursado gabar. Waxaan u malaynayaa si uu macnaha dadkii u mideeyo, uu isugu keeno, asigoo tixgelinaya isla markaas wax waliba oo ay aaminsanaayeen. Gabadh waliba uu guursaday diinteedii inuu ku ixtiraamo, isla markaasna uu dhaqo. Ujeedkiisuna waxay ahayd dadka Hindiya in uu isu keeno, uu walaalo ka dhigo, saaxiibbo ka dhigo, siyaasadduna ay ku midoobaan. Waxaan rajaynayaa marka caawa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa jiro guuxa dadweynaha mar waliba waxay inoo sheegayaan in experienceka iyo waayo aragnimadooda xoogaa ay yaray yar tahay, waxyaabo badan oo dhaliila ayaa jira. Ma dhahayno gabdho ka wada guursada qabiilada Soomaalide iyo dadka gobollada dalka ka soo wada jeedee. Fadlan dadka siyaasad aad isugu keentaan oo dhexe oo aad ku raalligelinaysaan sameeya, dulqaadka iyo samirka badiya. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qabalkiina. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta meeshan jooga inaan hadda mid ka mida u yeero oo dhaqanka, Imaam Asad Islow. Imaam, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa mahadsantihiin kulligeenba iyo kulligiin wixii soo qaban qaabay xafladdan, aaday u mahadsan yihiin, waana loo baahnaa. Marka waxaan rabaa caawa aniga inaan halkan fariin uga diro dadka la yidhaahdo elderska ama dhaqanka Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, dhaqamadooda, odayaasha dhaqanka aan rabaa inaan meeshan fariin uga diro. Fariintaasoo ah, haddii dowladdii ay noqotay dowlad aan u turaynin, maxaa la yidhaahdaa, shacabka, waxaa jiro Dad u turi karo ay hadalkoodana maqli karaan hadday isku tagaan, oo dowladdana hadal waa ka maqlaysaa dhaqanka, shacabkana hadal waa ka maqlayaan dhaqanka. Marka dhaqanka waxaan leeyahay inaad isu tagtaan oo aad u wacdaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda u tagtaan oo aad dhahdaan problemka aad ku haysaan Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, shacabkoodao dhan, hadday maamul noqoto, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, danahooda gaarka iyo shaqooyinkooda iyo howlahooda waddanka aad ka xirteen, canshuurahooda idinkoo ka qaadaayo, aan haddana aan u awoodin inay macnaha danahooda qabsadaan oo aad curyaamisaan, waxaas dowladnimo maaha. Marka dhaqanka hadday isu tagaan oo ay ka hadlaan, ay kala hadlaan dowladda, waxaan 100% rajaynaya inay wax ka qaban karaan, oo sababtoo ah nin walba oo xildhibaana ama ka tirsan xildhibaanadoo dhan waxaa soo wada doortay dhaqamada. Dowladdana waxay ka bilaabatay xildhibaanada, sababtoo xildhibaankii wuxuu soo doortay madaxweynihii, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu soo keenay, haddana waxaad ansixiyey waa xildhibaanadii. Marka xildhibaanadaas ay ka bilaabanayso hawsha dowladda oo dhanba, oo gobolladaasna ka wada yimid, meel walba ka wada yimid, waxa soo doortay oo marka hore diyaariyo keenay waa dhaqanka. Marka dhaqanka waa meesha keliya ay ka bilaabanayso wax la yidhaahdo bulshada nolosheeda iyo wax walba iyo dowladnimo wax la yidhaahdo. Marka dhaqanka hadday isu tagaan oo ay arrimahaas ka dhiidhiyaan oo ay wixii problema ay dowladda u sheegaan oo shacabka ka aruuriyaan oo ay shacabka laftooda ay dhahaan inay meel isugu yeeraan dhaqanka, ay dhahaan wixii aad rabtiin sheegta, ay ka aruuriyaan xogta, ay u gudbiyaan dowladda, wax walba waa toosayaan. Laakiin dhaqankii laftiisii baa aamusan oo deggan oo iska fadhiyo oo aan waxba qabanaynin, ma aqaan sababta yeelayso. Waana arrin aad iyo aad u xun, waa nasiib darro u soo hoyatay gobolladaas hadda aan ka hadlaayo, siiba gobolka Banaadir. Marka waxaan aniga caawa focuska saarayaa oo aan eedda saarayaa dhaqanka saddexdaas state, siiba gobolka Banaadir. Marka waxaan dhihi lahaa kaca, runta sheega, dadkiina ka dhiidhiya dowladda haddii idinka wax idinku tahay, sababtoo ah codkiinna meel weyn buu gaarayaa. Dowladdana waa ka adagtihiin, waa hubaa, shacabkana waa ka adagtihiin. Marka xilkiinna gudda, waajibkiinna guta si Ilaahay dartiisa, sababtoo ah qof walba markii maanta problem dhaco ama qoysas dagaalaan, always waxay u tagaan dhaqankii. Dhaqanka waa unuga koowaad uu ka bilowdo bulshada nolosheeda, dowlad ha noqoto ama shacab ha noqdo. Marka aniga arrintayda waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa, dhaqanka ha kaco, dhaqanka shaqadiisa ha qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waa mahadsan yahay imaamka sida sharafta leh uu noola hadlay. Welina waxaan u yeeraynaa mas-uuliyiinta iyo dhaqankii, Suldaan Cabdikariim Maxamuud oo inooga hadli doona magaca Galmudug. Mudane Suldaan, soo dhawaaw.
Ilaahay baa mahad iska leh isu kaaya keenay annagoo islaam ah oo walaal ah. Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha dhammaantood halkan isugu yimid, siyaasiyiinta, guddoomiyaasha, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii war iima harinin aniga, hadalkii aan odhan lahaa dhammaantiis waa la yidhi. Aad iyo aad baan runtii caaway dareenkaygu aad iyo aad buu degan yahay, waa ku faraxsanahay caaway dadka halkaan iskugu yimid inay iskugu yimaadaan. Horta marka hore Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir waxay tahay arrin aad iyo aad taariikhda ee ay xusi doonto. Waxaa isku keenayna waa wax meesha ku jira. Waxay halkaas ku dheggan oo masawirada halkaas ku dheggan waa Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo aad iyo aad waayahan seeftu dul saarnay. Waxaan ku faraxsanahay inay isdifaaceen, dadkooduna ay difaaceen, ayaguna ay muujiyaan karti iyo raganimo iyo mas-uuliyaddii loo idmaday inay ka soo dhalaalaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waad guulaysateen, waad guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Waxaana ku guulaysateen.
In laynka gardaran yahay yaad ku guulaysateen, waad guulaysateen, meeshiina ka sii wada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto waxyaabaha magaalada Muqdisho ka jira. Horta dad badan baan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Nimanka federaalka ahi waxay aad iyo aad ugu soo celceliyaan qarandumis waxa la yidhaahdo iyo mucaaradka. Waxaan rabaa bal horta bal inaan isweydiinno horta dadku mucaaradkaahi mucaarad muxuu yahay? Mucaaradoo waxaan rabnaa bal adu yaa tahay horta mucaarad. Madaxweynaha hadda waddanka jooga, madaxweynaha ka ah, markuu madaxweynaha noqonayay wuxuu ahaa mucaarad. Madaxweyne, mucaarad baad ahayd, waxaa sheegi jirtay dhaliilaha madaxweynihii kaa horreeyey. Sharaf baana ku lahaydoo ceeb may ahayn. Hadda ninkii adiga dhaliishaada sheegaa ma ceeb buu leeyahay? War ma ceeb baa inuu sharaf ina maaragtay dhaliisha la sheegaa? Xildhibaanadii ugu fiicnaa, xildhibaanada oo ummadda Soomaaliyeed waxa saxdaa u sheegayay, waxaa ku tilmaantay inay yihiin qarandumis. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi. Qarandumis ma ahana, waa qarandhisa wey. Anaa hadda inii sheegaya. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad, waa qarandhiso wey. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Odowaa. Waxaa ka mid ah Cabdixakiim. Haddii aysan jooginna waddanka si kaletu buu noqon lahaa. Soomaaliya horta marka waxaan rabnaa Soomaaliya runta isku sheegto. War kii wax qabanayay haddaad annagu aad tidhaahdaan waa xun yahay, yaa waddanka wax u qabanaya? Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxaa ka maqan kalsoonidii. Inay ka maqnaatana waxaan qabaa inay sax tahay, waayo waxay samaynayaan wax aan sax ahayn. Qofku hadduusa saxa uusa samaynayn, shaqo fiican uusan qabanayn, kalsooni ma haysto uu ku shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeed oo shalay sidaad ogeydeen inii soo dhoweysay oo ka gees iyo ka gees laynkugu dabaaldegay, maanta giddigood maxaa ka dhigay sida tan? Horta ma is weydiiseen shalay hadalkaad lahaydeen iyo maanta hadalka waxa taagan? Adigu ma is aragteen? Ma isku fiirsan? Labadiina hadal ma dhegaysateen? Dad badan oo odayaal ah ama siyaasiyiin ah yaa waxay ku celcelinayaan dowladda, dowladda. Anugu waxaan qabaa hadda dowlad inaysan jirin runtii. Waad fashilanteen, ummaddii kalsoonideedii waad lumiseen, waddankii xaaladdiisana Soomaali war umay haysto. Haddii caaway ay taagan tahay dad meel ay ka yimaadeen aan la aqoon, nin walba gurigiisa in la hor istaajiyey, hadda meel ay ka yimaadeen nama yaqaan. Markay baarlamaanka ay hadlayaan nimanka aan sheegay oo saxdaahi, waxay leeyihin ciidankaas wuxuu yahay ma naqaano, ciidankaa kale meel laga keenay ma naqaano, kaas meeshuu ka yimid ma naqaano. Waxa weeye dad ma Etoobiya, ma Eritrea, ma Ciraaq, meel ay ka yimaadeenba ma naqaano. Dadkaan aan sumadda lahayn maxay yihiin? Oo guri walba albaabkiisii dadkii la hor keenay. Waxa weeye marka waxaan maqlayey maalmaha kan waxay rabaan inay ku darsadaan timirtii hore dab loo waa. Waryaa alla yaqaan, waryaa alla yaqaan, war bahashu sahlana. Waxaan malaynayaa waxaa la yidhi orgigu baroorta ka weyn, daayeer daayeer dhici waaye baa la yidhi, meel unbuu lugta ku haystaa. Xaggee lugta ku haysataan niman yahow? Ma sheegtaan? Waxaan sax ma ahane, meesha aad lugta ku haysataan maxay tahay? Soo ma ogidin waddanka meeshuu ka yimid, meesha la soo gaarsiiyey iyo meesha markaad timaadeen aad ugu timaadeen iyo maanta meeshuu marayo ma fiiriseen? Adduunyada nimanka hadda aad inku taageeraya sidaas baan rabaa anuu fartiina u diro. Adinka fartiin inii diri mayo, iska tagaa in leeyahay. Nimanka inku taageeraya sida tan waxaan rabaa inaan u diro, haddaad doonaysaan Soomaaliya inaad baabi'isaan, hal bam ku rida, bambo ku dhex rida. Haddii kalena nimankan ha nagu taageerinina. Nimankaana dowlad ma ahan, hoggaanna uma qalmaan.
Mana ahan runtii, beenna ka sheegi mayo, waa wax xaqiiqaa waxaan ka hadlayaa, caayi mayo. Waa madax, waa la doortay, waa la soo dhoweeyey. Ayaga ayaa Soomaaliya hoggaankeedii hanan waayey. Caawana ayaga hays eedaan. Madaxweyne Farmaajo waxaan qabaa midda caawa haysata asaga ayaa isku keenay. Fiqi kuma keenin, Mahad Salaadna kuma keenin, annaga halkaan joogno oo dadkii markii la afduubay hadlaynaana kuma aana keenin. Waana dhab hadalka aan sheegaya. Asaga ayaa dadkii la diriray, asaga ayaa dadkii isku diray, asagaa wax kale oo aanna garanayn raadinayey, asaga ayaa caawa runtii midda haysata asagaa isku keenay. Ninuu eedayn karaa ma jirto. Xaqiiqdii waxa weeye, wax dhabtaa waa sidaas. Waxaan rabaa inaan halkaan kaga mahad celiyo oo weliba hambalyo fiican aan u diro nin la yidhaahdo Generaal Coronto. Generaal Coronto ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay, nin yahow, generaalkayagii ayaa tahay. Wixii meeshaas ka dhacay iyo nimanka caadaystay intay waxaad og tahay oo aad sheegtay inay galeen mase ku soo celcelinaya waxaad og tahay, waad u jawaabtay. Khayr Allah ku siiyo. Amaalkaagana dadka Soomaaliyeed way ogaanayaan, way og yihiin. Annagu kuma aanan aqoon, adaa iskaaya baray. Hoggaankayagii baa tahay, meeshaada ka sii wad, waa kula jirnaa. Dulmiga diida, dalka ilaaliya. Ee ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, senatarka iyaga, Senator Muuse Suudi, waxa weeye hadda hore faan waa ka dhanya, horey baa loo maaragtay asaga waa taa dad u sacbiya. Mar kale horta bal u sacbiya, si fiican ugu sacbiya horta Muuse. Xaaji Muuse maxaad tidhahdeen? War Xaaji Muuse maxaad tidhahdeen? Ha guulaysto, weligaa guulayso. Waxaan rabaa hal yaroo shirib ah oo hadda ka hor aan anuu dadka shirba ma ihi aan maqli jiray inaan ku soo gebagabeeyaan rabaa. Waxaa la yidhi habartu habarta waa iska halgamee, Allana ha u hiilin maabid. Waa mahadsantihiin.